Idinku soo wadayaan ku jeeraan Muuse wasoo lay keeno, wallaahi ma qancayaan ku yidhi. Hartiyow, hartiyow, ma qancayaan ku yidhi.
Zawaaqroon, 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 Zawaaqroon. Ciidan baanu soo dirnay, mayna soo gaareen. Gooja Cadde ma yimaadeen. Gudaha magaalada Laascaanood ma yimaadeen. War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adduweynaha iyo daafaha caalamka meel kasta aad iga daawanayso, waxaa kaa codsanayaa mudane iyo marwo, adduweynaha iyo daafaha caalamka meel kasta aad iga daawanayso inaad muuqaalka inoo sii share garayso, inoona like garayso. Like iyo share-ta inaanad iga hagran. Haddii aad igu cusub tahay, sharaf iyo karaamo si ay ku dheehan tahay inaad subscribe-ta igu saarto, iguna like garayso. Hadda iyo xaaladii Laascaanood soo rogaal celi, ruugcadaagi, ruugcadaagii soo rogaal celi. Maalmihii u dambeeyey wax dagaala ma dhicin, laakiin maanta biraha bulshada waxaa gelgelay ama soo baxay technico aada u fara badan iyo 200 oo wiil oo reer la yidhaahdo Sawaaqroon oo Majeerteen ka mid ah, kintirkii Majeerteen. Markii hore futadii Majeerteen baynu ogeyn oo ahayd Cali Saleebaan, Maxamuud Saleebaan, Harti Sibiil, Harti Dabajeer. Maanta kintirkii Majeerteen baa soo baxay oo loo yaqaano ama loo garan og yahay Zawaqroon. Waxay soo direen 300 oo wiil, 700 oo tignika ah oo macal dumar la socdo. Dumar war sharafidhimo naagada naagada naagada, ilaahay gaarka gurigi dee dumarka saynu dhaanaa weeye. Ma maantaad Majeerteena ugu darnay? Ninkan jira wuxuu yidhi, war maxaa waan u darnaa oo aan duduma kora? Maxaa ayaan u darnaa oo aan duduma kora buu ninkii jiray. War ma maantay reerkii Harti ama reerkii Daarood Ismaaciil intay isu yimaadeen oo ay isu tageen oo daafaha caalamka isaga yimaadeen oo ay yidhaahdeen Sawaaqroon ciidan baanu soo diraynaa, ayay dumar inoo soo direen teknikadeedii iyo ciidamadoodii wata. Markaasaa waxaa lagu soo dhaweeyey gudaha magaalada gobolka Sool, magaala madaxdiisa Laascaanood ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey 200 oo hablood iyo habra ku jiraan oo teknika wata oo hubkoodii u dhamaystiran iyo saanadoodiiba. Waxaa halkaa ku helanayay 300 oo wiil oo hubkoodii iyo taangiyadoodii iyo BM-koodii maydhnaa wata. Horta halkan waxaan uga sii hambalyanayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hub iyo tiknika badan baa inoo yimi, 500 oo qof oo 200 dumar tahay, 300 ay rag tahay. Tiknikada iyo taangiyada BM-ku way isxarad dhaafeen. Reer Sawaaqro la idhaahdo ah sidii hore aan idinku sheegay ah kintirka Majeerteen ayaa dee taaniyad iyo hambalyo inoo soo diray. Hadda muuqaalkaygan waa fariin, sii share garee muwaadin reer Somaliland, sii share garee muuqaalkan, sii share garee. Dagaal baa la abaabulaya, wiigan u dhacaya. Maanta ciidamadii u dambeeyey oo rag iyo dumar labaa soo galay gudaha magaalada Laascaanood. Laascaanood bandaray bay noqotay. Al-Shabaab baa soo gashay, Sawaaqroon baa soo gashay, Majeerteen baa yimi, dumar baa yimi, dad walwalan baa yimi, hub baa yimi, tignikaa timi. Dagaal baa la rabaa, dagaal baa la rabaa 2000 oo wiil ay ku go'do in fooda laystaro. Waay sidaad awalkan uga wada jeedaanba waxaan idinku horraysiinayaa, wax ka odhanayaa muuqaalkii dumarka. Yaa Ilaahow dumarka noo barakee oo baleega. War bal dumarkan eega, dumarka dagaalka dee Majeerteeno miyaan isku oga? Waa bal fiiriya.
Saasaan idinku soo wadayaan ku jeeraan Muuse wasoo lay keeno, wallaahi ma qancayaan ku yidhi. Hartiyow, hartiyow, ma qancayaan ku yidhi. Waxayna maraafiicdu ku dhacdaa Burco iyo Hargeysa. Haddaynan ku dhicin ma aynan aarsan. Hartiyow, ma aynan aarsan. Majeerteenow, ma aynan aarsan. Gooja Cadday waxaasaa laga hadlayaa. War Gooja Cadday waxaasi ma jiraanin.
War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reerkii Daarood, Daarood Dabajeex, Daarood waxay noo soo direen dumar. Muuse wasaya baabuurta aad arkayso, tiknikada aad arkayso, laba meelood baa maanta la ysuga soo baxa. Qayb waxaa soo diray Majeerteen, 200 oo hablood oo teknika wata oo saanadooda ciidan iyo saanadooda military iyo saanadooda hubba ay u dhammaystiran tahay. Majeerteen baa soo diray oo Cismaan Maxamuud iyo Ciise Riyoola soo diray labadaa boqol ee dumara ee abraha isugu waaweynay. Waa taa magaaladii Laascaanood gudaheeda lagu soo dhaweeyey ee sacabka loo garaacaya, caleemaha qoyan lagu soo dhaweeyey. Dee Daaradooda dumar baa lala dagaalamnaa. Waxay gabadhan la Muusa wasaya naama waar belugeeya ha waste naa Muuse ama ka sarray.
Ama ka hooseeyo hoos qaran baa toorta adun baa wasan habaray habartaa wasaba ciidan kow habartaa la was Faysal Cabdi Bootaan habartaa loo geeyey. Ilaahay ma taqaan habartaa mad kolay dagaalkaa ku qabanaysa waa habar dhiiran kaxeeya Faysal u geeya. Markuu wasee Faysal ka dhaansadana qadanqaran Hargeysa ugeey ugu geey oo ha ka shaqaysato. Qadanqaran Hargeysa markaa ugu geysaan habartan ha ka shaqaysato. Waay halkaa markaan habartaa kaga dhaafo, Ilaahay nabar xaqdarraa kaga dhiga karbaashka Burco TV. Habartaa markaan bartaa kaga dhaafo, waxaan u sheegayaa reerkii Majeerteen ee weynaa ee ballaadhnaa ee qabiilka lahaa, markii cid nala dagaalanta la waayey, marka rag la waayey, raggii markay barya yeesheen, markay baridii qadanqaran oo kale ay raggii ruxeen dha dhah ba wa oo cid nala dagaalanta la waayey, ayaa waxaa naloo soo diray 200 oo dumar ah oo saanad military wata oo hub wata oo BKM wata oo ma garanaysaa baabuurta dee aan wada jeedaan wata. Waay dee dumarkuna waxaa la yidhi gooja caddaha la geeyo. War raggii jiray wuxuu yidhi war maxaa waanu darrayaa 7 karo, war maxaa waanu darrayo Daarada Ismaaciil 200 oo hablood oo tignika wata ay noo soo diray. Horta waana balyaynaya ilacalaa Daarada Ismaaciil ku yaal nacalaa gubeedkii aa ahaydeen ee dumarka noo soo dirayey, nacalaa ku yaal idinka iyo inan gubeedkii ahaydeen iyo carabtii aa ka timaadeen iyo meeshii shanjigiina galo iyo halkaa ka firxanteen, nacalaa 9 jeer qaska kaga yaal. Waay habrihii halkaasaa ku dhaafaya buuqayay. Waay bal raggii baan eegaynaa, bal raggiina waa kuwa 300 oo wiil iyo tiknikada raggaynu eegaynaa. Bal daawada la gudaha Laascaanood baa lagu soo dhowey.
Baneeya halkaa sidaa ugu leeyahay.
Raggiina waa kuwa halkaa soconaya. Dubuq iyo risaastiyo dabka yaa lagu baayaa baaruudda daranta iyo horta yaa la dili jiray, yaa loo hamiye digleey, yaa gooja hadda lagu soo socda, yaa Majeerteenay, yaa Sawaaqroonay, yaa Subileeray, yaa idoor inaga celiyaay, idoor baana qabsaday. Maantana waa kuwa 300 oo wiil iyo tiknikada aad arkaysaan iyo hoobadeeda, hubka noociisa culus, BM-yada iyo rakodyada la soo diray waa aragta. Berritaba markuu dagaalku dhaco horta baabuurta ay tiriya, Shaamba xayraan baa ku jirta, waxaa ku jira dhayre, tagaasi baa ku jirta, gaari madow baa ku jira, 300 oo Cabdibile weeye, 200 oo wiil weeye. Intaasoo baabuurba inaan gacanta ku qabto. Alle gacanta laygu ninkii gari dilay baan gari komba ninkii dilay waa inuu yaro Isaaq, odaygii gari komba la jiray, ninkii intuu qabtay gowracay, nin Isaaqa buu ahaa. Habrahan qabqabta, habraha wasa ciidankow, habrahan doonaya qooraha wasa, Sawaqroon iyo Majeerteen baa wasi kari waayey. Waay raggan soo rag maaha raggana wallaahi bilaahi tallaahi haddii aad ciidankaa qabataan Isaaqow oo aa hubka qabataan oo aa ragga aad xabsi geysaan, waxa wallaahi halkaasaan idiin soo fadhiisanaya oo maydka Majeerteenka intaan soo qaado ayaan odhanayaa idoor baa dhintay. Maydka Majeerteenka intaan soo qaado iyo libinta ciidanka qaranku haysto iyo libintan habigu gaadhay ayaa Daarood Ismaaciil siinaya. Haddii raggaa intaa qabataan aad dili weydaan, kufurta bilaahi waxaan odhanaya waysa. Raggaa la dilay waa Habar Jeclo, raggaa la dilay waa Habar Awal, raggaa la dilay waa Arab, raggaa la dilay waa Ayuub, raggaa la dilay waa Toljocle, raggaa la dilay waa Ciise, raggaa la dilay waa Sabar. Kufurta bilaahi taasaan odhanaya. Maxaabiista Daaroodka ee laga qabtaan odhanaya intaaba orna laga haya. Haddii maxaabiista markaa qabataan dagaal baa dhacayay ay halkaa ka tagoon weydaan. Hadalkaygu haydin dhadhamo. Dhammaantiinna waxaan idiin sheegayaa, hadalkaygu haydin dhadhamo. YouTube-ka muuqaalka aan soo duubay 12,000 daawanaysa wax isgaarsiiya baan idinka kari lahay, 20,000 noo gaarsiiya, 100,000 gaarsiiya baan idinka kari lahay, subscribe ii saar baan idinka kari lahay. War dagaal baa ku jira, war xiniyahay qabanina, war rag baa la tartamaya, war waxbaa karbaashaya, war Suwaaqroon baa wasaya, war Facebooka pagekayga booqda niyo pagekayga Facebooka ii booqda. Wax wallaahaya oo bilaahi oo tallaahaya page-kan halkaa idiin soo dhigay idooro haddaa wax ka bedeli weydaan muuqaalada aan wax ku garbaashayna afkayga rasaas baa ka dhacday, wax ka bedeli weydaan anigu wixii dhacay shaqa kuma leh. Idinkaan idin karbaashayaa, libintiinaan Daarood siinayaa, aakhiraan idinka xidhaya niyo. Waayo aniga mushaahar ma siisaan, lacag ma siisaan, Waxa ima daawataan, idinkaan idiin hadlaa, dee dulmiga iga daaya. Ma inaan idinka godob idinka galaa baad doonaysa? Idinkaan godob idin gala, idinkaan idin hadlaya, idinkaan wax idin karbaashaya, idinkaan idin dhimanaya, idinkaan dhiiggayga iyo naftayda iyo dheecaankayga aan reer Somaliland idin hura. Muuqaalka 200,000 oo qof ku sheergareen Facebookayga halkan iminka ka qaada. Aroorta haddii wax iska bedeli waayeen oo wallaahi dagaal dhaco, wallaahi bilaahi talaahi, hadalka damba ku hadlaya waa annagaa muranay dhammaantiin.